Hadlayno, laakiin dee in adeer dalka dee rag baa jooga, baarlamaan baa inoo fadhiyo, guurti baa fadhido oo xisbiyo macaarid baynu leenahay oo qaar aqoon-yahan iyo waxgarad sheegto oo meelaha markay laba qof isu jawaabaan oo reer Somaliland ka dhex hadlo oo marba cid la saftay baa jooge. Inaad Somaliland waa laga walaacay baan anigu isleeyahay sida iminka ku socoto. Laakiin shacabkeenu dee inagu waxba ma ogina, waxaynu jecel lahay masiirkeenii loo soo halgamay halkii laga keenay la garanayo inaynu ka midho dhalino. Dadka gudihii jooga ee reer Somaliland ee shacabka ahina inaadeer way iska dantoolo, iyagu siyaasadahan iyo waxanba waxba kama ogaya, islaan waliba iyo inaan waliba bariiskiisugu raadsadaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee siyaasigeenii inaadeer hadduu in khiyaamaynayo, dee waxa weeyaan dee foostadaa guntala baynu dhaaminaynaa. Bal siyaasiyiintan reer Somaliland ee ilaa
Horta su-aal baadna weydiisay, Imaanay. Waxaadna tidhiyeen runtii xusbiyadii mucaaradka ahaana meeye. Marka maxaa ma wax naga dahsoon baa jira baa tidhi oo aynan inagu aynan ogeyn. Marka waxaan odhan lahaa haddaan isku dayo inaan inta in yar ka idhaahdo halkaa, runtii in badan iminka xusbiga dee xusbiga waa cusub yahay isagoo iminku dhashay, xusbiga Kulmiye ee dee labada 14-ka sanana waddanka kasoo talinayay, xusbiyadana dee jirana xusbiga ugu da'da weyna, in badan wuxuu ku celceliyey arrintan aanu iminka ka qaylinayno, sida fiinta uga qaylinayno. Ayaa uu in badan ku celceliyuu yihi Wadani arrintaas ayuu wataado, Somaliland daacad kama aha ayuu weligiiba lahaa, Kulmiye lahaa. Marka ma la odhan karaa maadaama oo alxamdulilah aniga ahaaba maadaama oo
Markaa ma haddaa soo lagu diido in la jabo ma jeceshahay ba?
maadaama oo Maadaama oo la yidhi maya ee annagu kuwa aan daacadda ahayn baan u codaynayna, aan waddankaba daacadda u ahayn ee aaminsanayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland yaanu u codaynaynaa, haddii ay u codeeyeen ay soo saareen oo weliba bal aynu dib uga fadhiisanoo iyaga iyo dadku ha isbartaanoo dadku ha ogaadaan, waayo haddii goor
Su-aasha inaadan ka jawaabo, anaa jawaab u haya su-aasha. Adoo raalli.
Isu Horta waan kuusoo dhiibaya.
Waay.
Marka waayo taa waxaan aan anigu ku keenay maalintii doorashadu socotay Burco bartankeeda dad ilaa 200 oo qofa baan anigu kula hadla. Waxaan ku udhi maanta ciddaa u codaynaysaan ma garanaysaan? Haddaa garanaysaan se maxaa ugu codaynaysaan? Waxay iigu jawaabeen annagu waxaanu u codaynaynaa isbeddelka. Maxaa ugu codaynaysaan? Inaanu ina bixiis dhaafino iyo Kulmiyo unbaanu ugu codaynaynaa, wax kaloo aan ugu codaynaynaa ma jirto. Hadda eeg, marka taasaa fikirka iminka arrintana ka hadlay taasay tustay. Marka ku soco hadda haddaad jawaab kale u hayso adigu wasiirkow.
Inaad halkaa waxaan u hayaa.
Iimaan baa wadatay, Iimaan baa wadatay, maxaad uga qaateen?
Ma iimaan iimaan su-aal baan ka jawaabaya.
Lagama qaadin.
Waa u dhibaya iimaan inaad waxa weeye horta waxa weeyaan xisbiga Wadani, waxaa la xisbiga Kulmiye dhexdiisa tafaraaruq baa ka jira. Taa horta halka iga ho oo waxaad moodaa in tafaraaruq ka jiro dhexdiisa. Kow, xisbigan kaahna oo dadku ay rajaynayeenna lacagtuu jecel yahay. Anaa runta kuu sheegay, dhagdhagow, xisbigaas waa xisbi lacagta ninka haysta lacag buu jecel yahay, lacag buu ka dambeeya. Anigu cid baan isu xognaa runtii, lacagtuu ka dambeeyaa. Qolada ixtisaamna way ku badan tahay xisbiga kaa oo aad bay xisbiga u soo galeen. Baarlamaanka soo socdana waxay doonayaan.
Taasaan kaaga markhaati kacay, anuu lacagta ka hadli maayo, laakiin inay ictisaam ku badan tahay waan ogayaanba.
I dhegeyso walaal, anigu gobolka Saraar baan ka soo jeedaa. I dhegeyso, gobolka Saraar Caynabaan ka soo jeeda anigu. Waa gobolka xisbigu ina Xaashina Caynabo ka soo jeeda, ilmaadeerboonna haddaan dee afka ku ballaariyo.
Maya, waxaynuba halkaasuna ka soo jeednaa, ku soco.
Macnaha waxaan ku leeyahay xisbiga say u soo galeen baan ka hadlayaa. Nimankan sulwaka gaabsadaa, sulwaka gaabsanaya xisbiga waxay ku soo galeen xawli, si xawliya u soo galeen. Baarlamaanka soo socdana waxay doonayaan in xisbigaas ay ka tartamaan bay doonayaan. Rag badan baa isu diyaariyaan garanaya anugu oo qaran garanayo. Marka niyow xisbigaa horta ha ku talagelin inuu macaarid yahay, kaa iska ilow kaa horta. Anaa ku wiri macaarid maaha, diyaarna uma aha inuu challenge gareeyo ummadda, wixii ka qarsoonna uma sheegayo. Waxaad moodaa party of the Wadani ayaad moodaaba.
Xisbiga ummaddu way ka indhaqarsadeen, waana loogyahay, laakiin Waddani waxaa la rajaynayaa xisbigan hadduu xoogaa istoosinayo, inkastoo lagu dhex jiro oo tafaariiq uu soo dhex galay, Kulmiya rajo laga qabaa oo horena wax walba uu sheegay, iminkana isagoo ma rajo laga qabaa. Anigu markaasaan kaga jawaabay. Asalaamu calaykum.
Wasiirow, horta
Raalli ahowo.
Dhagdhago maad ku socon. In yar uun baan
Socodda, raalli ahow, waan kaa dhex gallaye.
Ha, in adeer waad mahadsantihiin. Horta waxa weeyaan dee wixii
Iyo xaq idiin siiya inaad isku celcelisaan.
Maya.
Annagu inaan joogno samoogin.
Beelgubaa in adeero, maya, sug, anaa watay.
Beelgubay, adigaa ku xiga.
Su'aal bay iiga jawaabayeen, aniguna inaan soo dhigaan doonaya markaa.
Anaa ka qaaday iimaan, anaa ka qaaday, raalli how, ku socona, anaa kaa qaaday marka dhawey.
Qof.
Waxqabadka dowladda waxaa ka mid a waxaanu keennay ugaaskii beesha Gadabiirsi baanu keennay. Baa wiil Isaaqi kaa dhinac leeyahay. Meeshaad ka dagaalami lahayd, nacalaa hooyadaa ku yaale, baad halkan af Soomaali la soo fadhidaa. Af Soomaali baad halkan la soo fadhidaa. Meeshaad ka guban lahayd ugaaskaagii baa khayraad waxqabad lagu sheeganayaa. Ugaaskaagii baa lagu leeyahay waa khayraad. Waxqabadka beesha waxaa ka mid a, waxqabadka xisbiga Wadani waxaa ka mid a ugaaskii beesha Gadabiirsi oo aanu ku soo celinay dalkii oo aanu Boorama keenay. Imagine, markaasaad rag soo hor fadhiisanaysaa. Imagine, Ilaah baa kugu dhaariya, haddaad isku mid tihiin raggan, waay ay ugaaskaaga intay gacanta usoo qabtaan u leeyihin waa waxqabadkayagii, annagaa ku soo celinay? Ma yidhaahdaan nin wadaniba ma isagu yidha hortaan dhulkaygii baa joogaa walba, cidna kama maqnayn, cidna maaragtay, ama iyagu ma yidhaahdaan waa nin dhulkiisii? Waxqabadka dowladda waxaa ka mid a ugaaskii beesha Gadabiirsi ayaanu ku soo celinay. Bal waxaa ka war haddaba mid baan kuu sheegaya, adiga iyo kan aad sheeganaysid iyo kan Jibriil Abakore kule aad magaciisa soo xeergaaba ku leeyahay, nacallaa hooyadaa ku yaala, adiga iyo kan xitaa kule ownerkaaga eed magaciisa sidatid, ownerkiinii baan ahay. Ka adiga kule ownerkiisii baan ahay. Macal adiga niyow Dir oo dhan Daarood ana ii daayeen. Sideedda habrood iyo sagaalka ayeydooda ee adigu aad ku jirto, Ciiso aad ku jirto, Gurguruu ku jiro, ee ay ku jirto Jaarsadu, anaa qaba, Dhulbahantaa qaba. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, maxaad Dhulbahanta ka taqaanaa? Sideedda habrood iyo 20kooda ayeeyo anaa qaba. Daarood anaa ii daayeen. Daaroodku wax kale ku mashquulsan yihin. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, maxaa tahay? Xaabaa tahay. Who are you? Yaad ismooday? Wuxuu yidhi, dhegayso, ile maanta annaga qashin faraha la galnay, xaabaanu faraha la galnay, igu qaata dee. Wuxuu yidhi: daada gabay kalshaala uma tirin 10 dharaarood ee sidaan libinta gacanta ugu dhigay way iska dhaashadeen. Marse hadduu igu soo dhaco lamood dhoolgu oo da'aya waa mid sida dhadhaabaha u culus oo dhammaystirana, waa dhumucda buurahoo kale oo mar dheeliyeyna, waa midho dhammaystiriyey oon laga dhammaanayna. Dhadhan iyo dux buu leeyahay iyo dhigasho taariikha. Dhegihiina fura, maanta waa kala dhigaya. Wuxuu yidhi: dhaandhaanka reer Habar Jeclo ee faanka dhuranayey ee dhagaxa fuule Burco dholoololeynayey, dhambaalkaygu inacaana dhub buu ku dhacayaaye. Adduunyada dhaqaaqday cirkiiyo maaris lagu dheermay, shibirtii dhaqaaqdaba kamarad lagu dhagsiinaya, dhacdadii timaadaba adduun dhigasho loo duubo, iPhone dhalaaliya, Samsung dhuuxa qabanaya iyo satalaydyadaa soo dhigay saad u dhimateene, dhagax fulaynimaad soo ridaan oo dhimay abwaankiin, annaguna dhaqaaq aarsi oo u dhaga fudaydaa. Wixii dhacay caddaan iyo madow baa la dhagagaya. War ma dhoof aakhiraad baad ka timi, dhowr kun baa go'ay. Dhaaxaba jab waa qabi jirteen, dhabar la jeesaaye, dhowr magacna waa kula baxdeen, dhiimo kugu yaale, calfahana waqin waa dhigtaan oo dhalow tidhaahdaana inaad dhidar sidii faranduley bay maanta dheer tahay. Dhabti iyo xaqiiq muuqata bay tanise dheer tahay. Dhammaanteedba Soomaalidii dhaayahaw furane inaad horena been ugu dhisnayd dheehda aadmigu. Waxa dumar asay dhuuban xidhan ee ilmadu dhaafi iyo dhallaankaa agooboobay ee dhinaca kaa taagan dhammaantoodba waa Dir dhiigga kuu xige. Dhawaaq iyo baroortii tolkaabaa ku dhaawacay. Markaad dhagoor madoobaatay ee dhinacu jiif diiday inaad bacadka soo dhoobtid baad been ku dhuraysaa. Intaad bacadka soo dhoobtid baad been ku dhuraysaa. Dhankiinaa raguma bixin, dhufaan ooyaya hadhay. Nacalla hooyadaa ku yaale, adiga iyo Dirtaba ninkii dhufaanay baana midgaan yaho midgaan ku dhalay.
Iskaga fogow.
Dhankiinaa raguma bixin, dhufaan ooyaya hadhay. Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Ma rag baa idiin nool?
Ka fogow marka 32, 37 waayahay, 37 halkaa ka jiid.
Waaya.
32 ii soo dhig.
Waaya, inaad uurka gal horta midgaankii midgaanku dhalay.
Ee garaadkiisu makhnuud ahaa horta waa ooyaya. War adiga awogaabaa laa, maxaad gabaydaa? Ma inaad gabaydaa kuu taala? Gun baan ahay, gambacad baan xinnahay iyo garays dumare gashaantida sidoodoo kalean guurka sugaya. Anaga iyo hablaha loo golmoodaa waan gudboonahay, jeeron iskarido gamboolka duubka ii saaran. Haye waaryahe, ninkaasaad adigu ahayd, gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay laha. Haween yahay, haween ku dhashay. Waryaha, goormaad rag noqoteen? Goortan aad rag noqoteeni waa goortee midgaantii ku dhashay waa wase midgaan iyo midgaan ku dhalay ee laga midgaanaysnay. Adigu haddaba garaadkaagiibaa adeerow makhnuud ahaa baan kuhi, oo khaniis ahaa oo garac ahaa, garac buu garaadkaagu ahaa. Waryaha, niman ilma adeero dawlad wadale oo Isaaq iyo Samaroon la idhaaho, dowladda Somaliland wadale oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena oo islaam xaadhanaya baad maanta olel ka sheekaynaysaa. Khaniisadii ku dhashayba was baster iyo baster ku dhalay makhnuudka. Adigana waxa weeyaan abwaankaagii baa sidan ooyey: gun baan ahay, gun baan ahay, gambacad baad xidhnahay iyo garays dumaree gashaantida sidoodoo kale aan guurka suga. Annaga iyo hablaha loo galmoodaa waan gudboonnahay uu leeyahay. Hooyadaadii khaniisada ahayd ba was. Maadaa gabyi kara waryaa? Hor maadaa libi sheegan kara? Kalab iyo how kalab ku dhalay. Nin waawgii lahaa baan ahay waryaa, wadhuuda gabay Faaraxow hadday dhifiigu qaado dhaya luma hadle. Maalinta dhan u kaxaynaya sida duul cilmiga dhiga baan ugu dhawaaqnaaye, maantana dhambaal baa ka yimid xaarood ku xaarkiiya dhaafi maayeen waxa la dhici dhalfo weyn. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Haddaba dhalfadan qabso, kalab iyo kalab ku dhalay ile adiga ilaa gun baan ahay. Dhalfadan Gadabuursi qabso, adigaa maanta soo doonta. Waxa weeyaan horta miskiinka miskiin ku dhalay ee waxaa tahay faamili Laascaanood baa tahay, hal tuulaad ka degan tahay niyo deegaanadaadii baa laga haystaa. Ceerigaabo meel ku sheeg baa ku ilaa imika anigoo baad inay kinaysa. Waan kaa soo xidhayaa doodan Isaaq iyo Isaaq. Nimankaa laandheerayaasha bartaasay inoo joogaan. Dhulmahantaa tahay adigu, kurtunkii kurtunku dhalay, midgaankii midgaanku dhalay ayaad adigu tahay. Waxba ha isku lalabi nimankaa. Waxa weeyaan Isaaq midgaan iyo midgaanku dhalay, adigu wax ma sheegan kartaa? Anaa garaadkaagii waryaa birta ka aslay baan kudhi niyo. 15 sanno ayuu deegaanadiisii soo geli waayey. Haddaa waa Laascaanood, waa Buuhoodle, deegaanadiisii anaa ka celiyey. Istami wiil Gadabuursiya ayaa kudhi arkee soo gal Laascaanood, adigoo baryootamaya oo na baryaya, walaalow Isaaqoo waa ni baryaya, walaalow han soo galno, han tashanno, han tashanno. 15 sannuu noo diiday ninka Gadabuursi daa'irayaale Kaahin. Walaalow han tashanno. Ninkii aad tashi baad ku soo gashay, baryaad ku soo gashay weriyaa Laascaanood. Baster iyo baster ku dhalay, maqori baad ku soo gashay Laascaanood, kelabadii ku dhashayba wase. Ha tuuladii aad ka deganayd baryo maanad ku soo gelin adigu. Tudhay maanta tuuladii maxay kuu geysay? Ma ka jawaabi kartaa waxay kuu geysay? Awowgaagii ka gabayey gun baan ahay ma iska saartay heeryadii ku saarnayd? Deegaanadaadii meel ma ku sheegtaa adigu? Ceerigaabo meel ma ku sheegtaa? Midgaantii ku dhashayba wase. Deegaanadaadiiba wariyaa rag ay degan yihiin, ma iman kartid. Nuuro Afcas baa gurigaagii suldaankaagii lagu qoraya. Suldaankii Hartiyeed gurigiisii maanta uu deganaa Nuuro Afcas baa ku qoran. Inan yar oo waxa weye 20 jir ah oo geenye ah oo reer Sheekh Isxaaq aanu magaceygii ba iskaga qortay wariyaa Nuuro Afcas. Kalab iyow kalab ku dhalay wariyaa. Waa saldanadaadii waxaasi, waa saldanadii waxa weeyaan Harti weeyaan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. See dareemaysaa markaa? Bal see dareemaysaa deegaankaagii, magaaladaadii, weliba waxa weeyaan xaafaddiisii, qasrigii uu ka deganaa suldaankaagu baa Nuuro Afcas ay ku qoran tahay. Baster iyow baster ku dhalay, garaadkaagiina xafaayad baa u xidhan warya. Laascaanood ma soo dhaafi karo maanta garaadkaagii. Tuuladii yareedee naqnayd marna Laascaanood buu tegaya, marna guri Hawiyu ku noqonaya. Muqdisho ma hooyadaa baa le? Maxaa Muqdisho kaa yaala? Muqdishadana aad ku ordayso ma hooyadaa baa le? Kalab iyo kalab ku dhalay, adigu caasimad ma yeelin kartid miya? Caasimad ma lihid miya? Falastiin iyow Falastiinigu dhalay niyo. Bal inay Daaroodkao dhan Falastiin yihiin, xitaa hal caasimad male. Waa Garow oo tuulaa, waa Laascaanood oo tuulaa, waa Buuhoodle oo gebigeeguba maqaaxiya. Haddaa soo mad garan wara anigu wiil makaahiila markaan ahay xitaa deegaanadayda ma gaadhin. Baastaradii ku dhashayba was. Harti oo dhan haddii laysku geeyo, xaarood oo dhan haddii laysku geeyo, war hal magaalo oo magaaladeeda u dhiganta ma leeyihiin? Ma sheegan kartaa? Kelab kelab dhalay oo laga kelabsanayn oo makhnuuda oo khaniis khaniis dhalay awogii ahaabaa tahay niyo. Waraa gar adag baa adiga kugu xusan, garaadkaagii in la dhabay oo waxa weeye gar adag ay waxa weeye ugu baxday adeero ayaa kugu xusan adiga buugga taariikhda. Gun baan ahay baa kugu xusan. Haween baad isku sheegaysay, haween yahow haween ku dhalay.
Ma adigoo haweenaad marka annaga nala hadlaysaa, wiil qooqaa qooqaa dhalay oo gadabuursiya miyaad la hadlaysaa oo taariikh aanad gaadhi?
Ka fogow, ka
War xambaasarka bilaa taariikhda anaadan oo mayga fariisi ma carari karo, fariisi ninkan.
Mudi gal naadir, mudi gal. Timeka waa isku soo dhammaaday. 6400 baa ku saaran, 1400 baa saaran. Coins qofkii 1000 loo diro waa meega hor jiidaya. Coinskaas qofkii
Barano coin ma ciyaaro, way taqaanaa aniga, waad ogtahay inaan coin ciyaaray kowdhe. Marka afgaroocan afgaroocu dhalay ama u sii daa ama inagu kala kaxee meesha inaadeen.
Inaad may timekii wuu soo dhammaaday Soomaa xorow.
Anigu coin ma ciyaaro, waad taqaanaa.
Inaad hadda Marka may hadda adu ka tegay iska tag, laakiin anu saa iri weeye.
Maya, anigu coin ma ciyaara inaadeen, dhaqankayga maaha.
Anaada muur geli iyo dhaqankaygii waas dhaqankaagu waa makhnuudnimo.
Ahuno ahuno.
Taariikhdaada laga muur geli, waxaan muur geli Falastiiniga, Falastiinigu dhalay, Falastiinigu adeeruhu muur gal, garaadkaagii baa garaca garac garac dhalay wey garaadka wariyaal maxaa ilma zina lagu dhalay.
Ugaaskaagii baa cod Raadinayaa muudgal dhilaa ku dhashay.
Garaadkaagii baa ilma zina lagu dhalay wariya, waa garac garaadkaagi wariya.
Walaa isku darin.
Maxaa tidhi Barano, maxaa tidhi?
Inaad ma qaadanayo dhoo ka tag, laakiin inaad doodiina sii wado.
Muur gelin iyo muur gelin iyo.
Maya, dood wadis maaha dee, anigu ma qaato coins, waad ogtahay, qofaad ii leedahay mogt.
Bas hadda time.
Anigu I never play that.
Shantan iyo shantan wixii ka dambaysa I'm ready baa
Ha, that's it, ha, waa dhamaatay, ha.
Bas marka.
Anigu coin ma qaato. Hadduu caadi u fadhiisanaya ha fadhiisto, hadduu wax isku hayo.
Ma jirto inaad caadi cid qabanaysaaba ma jirtaba, sabab caadi loo qabtaa maba taallaba.
Dee beste marka maxay
In adeer ninka fadhiisi amba muurka iska gal ku dhe. Ninkan waxa weeye Falastiiniga, Falastiiniga, Falastiinigu dhalay.
May dana halkan ku dhameeyo.
Khayraadka waxaa ka mid a waxqabadka
War waxaan dee in adeerow marka brono madaa ugu talagalay marka waxaa Falastiiniga.
Xorow.
Galay xarigjarka.
Guurkuna waa caadi.
In wasiiraa la dooranaya baan ogaaday inaan meel lanoo wadin oo riwaayad laynagu wado oo filin laynagu wado oo laysla wada ogyahay oo la raba in layna maladaaliyo. 5 sano oo balam ilaa haween ee waaxidka ina soo gaadho iyo rag inoo kaca mooyaane, 5ta sano soo socotaa saasun baynu ayaynu barooranayna. Waxa inaga nusqamiyaan maynan waxna inoo keenayn, waana la soo taagnaan doonaa, waana la soo taagnaan.
Bali gubay 40 milyan bay soo qaateen baa laygu yidhi, ma maqashay?
40-kaa malyanna waa 40-kay dadka doonayaan inay ay ku sasabaan oo marka intay u tagaan, wadaan idiin dhisnay, airport baan idiin dhisay, say inoo leeyihiin bayna iibinayaan, wayna iibinayaan lacagtaas.
Dhago, dhago, Kuwan wasiirada, kuwan hadda wasiirada Qatar jooga, 40 milyan ba hadda ay qaadanayaan baa layidhi oo saxiixayaan baa layidhi.
Haye, maxay ku soo qaateen?
Waxaan la hadlay nin Qatar degan oo aniga adeeryaha baan la hadlo, dadkii Qadariyiinta
Waxay kusoo qaateen wadahadaladii baa dib in dib loo bilaabo.
Wada hadallo, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintan wada hadal bilowna haddaynaan shicibkeennu aanay kicin oo nimankaa eryan oo odaygaa ciyaha gaagaaban le laga soo saarin meesha inaynan dadba ahayn.